Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana dalbatay inuu ilaaliyo sharciga. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa, muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo, mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo, laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalay.
Kadib markii hadalkaas uu ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi ka soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa arrintaasi waxaa xalay ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir Maareeye ayaa sheegay inay aad ula yaabeen hadalka ka soo yeeray madaxweyne Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Hadalkaas ayuu ku tilmaamay inuusan ahayn hadal uu ku hadlo siyaasi Soomaaliya xil madaxweyne ka soo qabtay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa wasiir Maareeye in madaxweyne Sheekh Shariif loogu fadhiyo ilaalinta sharciga iyo miiqaamkiisa siyaasadeed, uuna dhowro dastuurka dalka u degan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii filawaaga ahaa ee ka soo yeedhay mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkaasoo filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalkaa qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horusocodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo midnimada, bedqabka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta higsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaanka soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinkaas iyo rajada ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa waxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan u tageen sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen dadka ay saameeyeen waxyeelada ka dhalatay fatahaadaha. Xilli toddobaadkii hore ay iclaamiyeen in 200,000 oo dollarka Maraykanka ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka fatahaadaha, iyadoona geesta kale saacado kooban ay xayiraad kala kulmeen mas'uuliyiintani maalinimadii shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dowladda gacmaheeda ay ku abuureyso dhibaato aan horey u jirin, dalkana dhib u horseedayso. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kana mid ahaa ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalkan, ayaa ka hadlay xanibaadii shalay lagu sameeyey madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo ee kala ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gargaar u siday magaalada Beledweyne webiga Shabeellena uu ku fatahay. Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay in dhacdada ay ahayd wax laga xumaado in la hakiyo madaxweyneyaal soo shaqeeyey dalkan oo ay ka jirta xaalad adag. Gaas ayaa ugu baaqay labada dhinac in ay yareeyaan xiisadda u dhexaysa.
Waa ka xumahay runtii waxaa dhacay, horena u dhacay, ugu dhacay madaxweyneyaasha, maantana dhacay. Waa nasiib daro, sababtoo ah madaxweyneyaashu dalkii soo xukumeen, waxay mudan yihiin karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ayay mudan yihiin, qof kastoo Soomaaliya ka mudan yihiin. Wakti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo ay madaxweyneyaal ka soo ahaayeen. Mideeda kale, sideedaba haddii aan anigu siyaasadda waxun ka bartay Soomaaliya, waxa weeye waddanka haddii shida jirto shidada waa la yareeyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Laakiin maalin walba dee in shido cusub la abuuro oon hore u jirinin oo aad gacmahaaga ku falkisaahi, dee aday dib kugu soo laabanaysaa oo dhib bay keenaysaa, dalkan u keenaysaa, maamulkaagana u keenaysaa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meelkaarka ahayd ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen mucaaradka, ayaa isaga iyo wafdi uu ka mid yahay madaxweyne Xasan waxa ay safar saacado garoonka Aadan Cadde ku xanibnaayeen ku gaareen shalay magaalada Beledweyn, iyagoo sida gargaar fara badan. Markii ay ka soo noqdeen safarkooda, waxa ay eedeemo kulul u jeediyeen madaxda dalkan majaraha u haysa, iyo isagoo dhaar ku maray in haddii aysan dowladdu isbedelin talada xoog looga tuurayo.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta ku wajahan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo kasoo kabanaysa fatahaada webiga Shabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ku wajahan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaasi oo gaarsiin doona gurmad dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Wafdigan ayaa waxay shalay ka baaqdeen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ay ka degi karin diyaarad oo u sababeeyey in garoonka uu yahay mid qoyan. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tagayaan magaalada Beledweyne si ay halkaasi gurmad u gaarsiiyaan. Garoonka magaalada Beledweyne ayaa waxaa shalay ka degtay laba diyaaradood oo mid ka mid ay wateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo gaarsiiyey gurmad dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuqaalo laga soo duubay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa waxay muujinayeen in garoonku uu ahaa mid qalalan, islamarkaana ay ka degteen shalay laba diyaaradood. Si kastaba ahaatee, waxaa maanta la filayaa in magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay gaaraan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Baariis ee dalka Faransiiska uga qaybgalaya shir soconaya muddo 3 maalmood ah oo looga hadlayo nabadda. Shirkan ayaa furmaya maanta, waxaana uu soo dhammaanayaa 13-ka bishan Nofembar sida uu qorshuhu yahay. Kulankan oo heer caalami ah ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda caalamka, waxaana looga hadlayaa nabadda, iyadoo uu ra-iisul wasaare Kheyre lagu wado in uu la kulmo madaxda caalamka ee taageerta Soomaaliya kana qaybgalaya shirkaasi. Marka uu dhammaado shirkaas ayaa sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha waxa ay booqanayaan dalka Beljimka, halkaas uu ra-iisul wasaaraha kula kulmayo hogaanka cusub ee Midowga Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii ay ku gaari lahayd qorshaha horumarinta qaranka ee ay dejisay wasaaradda qorsheynta, waxaana dowladda taageero caalami u raadinaysaa sidii loo fulin lahaa qorshahaasi. Dhalinyaro badan ayaa lagu soo qaqabtay howlgal ciidamada amniga ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid ciidamada nabad sugidda ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ay ka fulinayaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar, inta badanna looga hortagayo kooxaha falalka ammaandare ka geysta magaalada. Tiro dhalinyaraha ay ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Jowhar ay gacanta kusoo dhigeen, kaasoo ay kasoo qabteen xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa sheegay in ay baarayaan dhalinyaradaasi lasoo qabqabtay ee laga soo qabtay xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, kaasoo laga baadigoobayo kooxaha mar kasta fulin kara falalka amni darro ee gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Jowhar ay wadeen howlgallo amni xaqiijin ah, kaasoo ay ka fulinayeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in markii ugu horreysa uu tago degmada Waajid oo sannado ay go'doon geliyeen Al-Shabaab. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ah uu markii ugu horreysay uu taga degmada Waajid ee gobolka Bakool tan iyo markii la doortay, isagoo haatan ku sugan xarunta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shalay degmada Waajid waxaa tegay wafdi wasiiro iyo xildhibaano ah oo hordhac u ah safarkiisa, iyadoo qabanqaabo lagu soo dhaweynayo madaxweyne Laftagareen laga dareemaya degmada Waajid. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Waajid u tegi doona sidii uu u guurgeli lahaa xaaladda dadka ku nool degmadaas iyo baahiyaha kala duwan oo ay qabaan, maadaama degmadaasi muddo dhowr sano ah ay u go'doonsan tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Daadad ka dhashay roobab ka da'ay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa jaray inta badan isku socodka gobolka, iyadoo xaaladda Soomaalida ku noolna laga dayrinayo. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Weli waxaa ka da'aya meelo badan oo ka mid ah gobolka waqooyi bari Kenya roobabka deerta, iyadoona lasoo sheegayo in khasaare aad u xooggan ay geysteen.
Webiga Daawa ayaa la sheegay in uu ku soo fatahay tuulo ku taala ismaamulka Mandheera, islamarkaana halkaasi waxaa gebi ahaanba ku basbeelay wixii duunyo ahaa ee dadku ay dhaqanayeen, iyadoona si adag ay uga badbaadeen dadkii halkaasi ku noolaa. Dadka deegaanka oo iminka wajahaya xaalad nololeed oo aad u adag ayaa waxa ay ka waramayaan sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Cali Wandho iyo Baarqood meesha la yidhaha dhexdooda waxayba joo aha ku jiri, waxay balabala ahay, waxay jiko ahay, waxay maacuun ahay, Ilaahay aa isku burburi, laakiin ummaddaas Ilaahay ka badbaadi. Waxay eri ahay iyo waxay dooro ahay iyo waxay dadka kuwaas sheekaba ma laha.
Annaku xagga Ilaahay aan ka noolnay, xaggaayna waa ka burburnay. Gurigaydi wixii dad adduunyaha ku jira, alxamdulilah, dadka Ilaahay ayay bixi. Buuggii madarasa cunug aas ku soo dhameeyey kulli dhammaada, galaaska 12aad wixii iskuul aas ku soo dhameeyey kulli, hataa waraaq dhalasho biya iga raaceen, daadka iga raaceen, wixii waarlan ku quudanay. Ilaahay boqorka ilmihii qaraabaas alla ii bixi, waa la iila bixi. Saasaan ku noolnay. Wixii masquulahay, wixii gurigaay baa naga burburaan.
Dhinaca kale waxaa go'ay gebi ahaanba jidadkii loo marayey tuuladaasi, iyadoona ay ku go'doonsan yihiin gawaari nooca xamuulka qaada. Darawallada ayaa waxa ay sheegayaan iyaguna intii ay ku sugnaayeen halkaasi iyo waxyaabaha ay indhahoodu ku arkeen.
Waxay ku dhisan tahay lagta Caliwandho iyo hubiga dhexdooda. Marka laba cabsiyaa jirta. Marka mar waa cabsi fatahadii oo hubiga, marna waa tan Caliwandho. Caliwandho way soo jabsatay. Mar labaad hadday soo jabsata, guri wax noolaana ma leh.
Daraan u imaanay ilaa hadda waxaan ku xayiranahay lagaha. Shalay waxaan celisay lagta Gaduudi, maanta waxaan joognaa lagta oo waxaan joognaa Caliwandho. Marka dowladda dhexe iyo dowladda kaleba ina waxaan rabnaa inay na soo caawiso oo lagahan sidii aan ugu bixi lahayn dhibkan ay nagu caawiso.
Ma jiro ilaa iyo iminka wax war ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta ugu sarraysa ismaamulka Mandheera, iyadoona lasii saadaalinayo in roobab waaweyn ay kasii do'i doonaan ismaamulkaasi. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waad mahadsantahay, Maslax. Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Bolivia Evo Morales ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynenimo kadib dibadbaxyo qalalaaso wato oo ka dhacay dalkaasi. Dibadbaxyada ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha iscasilay uu mar kale ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacda bishii hore. Axaddii, korjoogtada caalamiga ah ee doorashada ayaa sharci darro ku tilmaamtay natiijada doorashadii dhacday 20kii Oktoobar. Master Morales ayaana aqbalay in doorashada lagu celiyo, balse waxaa arrintaasi kasoo horjeestay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ciidamada, kuwaasoo ku adkaystay in markii hore isaga iscasilo. Khudbad uuna telefishinka si toosa uga jeediyey ayuuna madaxweyne Morales ku sheegay inuu iscasilay, sidaasi darteedna loo baahan yahay in dibadbaxayaashu ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan dadka walaalahooda ah. Ugu dambeyntiina, duufaano xoogan ayaa waxa ay ku dhufteen dalalka Hindiya iyo Bangaladesh. Duufaan xoogan ayaa ku dhufatay qeybo ka mida dalalka Beljimka iyo Hindiya, waxaana ku dhintay ugu yaraan 13 ruux. Duufaanta ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay in ka badan 2 milyan oo ruux. Dabeesha ayaa saacadiiba jaraysa masaafo dhan 120 kilomitir, taasoo oo keentay in ay ku dhaawacmeen tobanaan ruux, halka sidoo kalena ay burburisay kumanaan guri. Shan ka mida lixda ruux ee ku dhimatay dalka Bangladesh ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen waddo, kadibna ay kusoo dhaceen geedo. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inay ka hortageen in khasaaraha uu sii kordho, sababtuna waxa ay ku sheegeen in dadka laga soo saaray goobaha ay khataraha ay ka jiraan.